Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo toddobaadkani looga hadlay dib u dhiska caasimadda, dardargelinta barnaamijka dalkaaga ku dhisa $1, la dagaalanka maandooriyaha iyo taageerida dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba dalka, kaasi oo hormuud uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda ayaa soo bandhigay halka uu marayo wejiga labaad ee barnaamijka dalkaaga ku dhisa $1, taasi oo hadda lagu dhisayo wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo qaabka ugu fudud ee bulshada uga qayb qaadan karaan barnaamijkaasi hirgalay ee lagu dhisayo caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa faray maamulada degmooyinka iyo deegaanada oo kaashanaya shacabka caasimadda inay hormuud u noqdaan taageerida wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka loo gaarsiin lahaa wixii gurmud ah ay u baahan yihiin iyo taageero dhan waliba ah. Ugu dambeyna shirka ayaa looga hadlay la dagaalanka maandooriyaha, garanwaaga, naafada iyo bilicda soo celinta caasimadda, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada howlaha guud ee agaasimayaal, la taliyayaal iyo madaxda maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo howlwadeeno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar.